Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuum Cali Sanyare oo ka mid ahaan jiray mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Somaliland. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa nooga soo diray Warsame Siciid Cali.
Rabi naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey deegaanka Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa marxuun Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare oo toddobaadkii hore ku geeriyooday magaalada Jineef ee dalka Switzerland. Aaska marxuunka waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, asxaabta qaranka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, culimaa udiin, xildhibaano iyo badiba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka reer Somaliland iyo qoyska uu ka baxay marxuunku uga tacsiyey geerida naxdinta leh ee ku timi marxuun Cali Sanyare, isagoona ka sheekeeyey taariikhdii marxuunka iyo shakhsiyadiisii wanaagsanayd, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay Cali Ibraahim Cali Sanyare ha u naxariisto, wixii islaamiga ka horreeyana Allah ha u naxariisto, innagana samriyeeman Allah inaga siiyo. Qaranka Somaliland o dhan baynu ka tacsiyadeynaynaa, iyo qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisa fara badan waa ka tacsiyadeynaynaa. Cali Sanyare waxaa dhallinyaradii Hargeysa ku barbartay. Cali Sanyare wuxuu ka bilaabay iskuulka Riis, Sykes Thompson buu ka baxay, VTC dii buu ka baxay, dabeetana wuxuu noqday karraani ka shaqeeya wasaaradda cadaaladda. Halkan maxkamaduu ka bilaabay shaqada, maxkamadahan Hargeysa. Dabeetana wuxuu ka bilaabay wasaaraddii Xamar ee cadaaladdu joogi jiray ilaa agaasimo guud uu ka gaadhay. Cali Sanyare halkaa markuu joogay dhowr iyo toddobaatankii shirkii OAU da Afrika dabadiisii waxaa loo bedelay OAU da laanteeda shaqaalaha. Halkaana muddo dhowr iyo toban sano ka shaqaynayey. Markii dambe wuxuu ka mid noqday ILO da, hay-addan shaqaalaha adduunka, ayuu weliba ka gaadhay heer aan maranayo inuu agaasimo guuda ku xiga ahaa agaasimaha guud ee hay-adda. Janeefuu deganaa in badan. Calinin waxtar u ahaa siyaalo badan. Horta Calinin bulshaawi ahaa, nin dadka aad u yaqaano ahaa, nin dadku u siman yihiin buu ahaa. Cali meeluu joogo qof ugu yimid kuma qaloonin, nin weenu dadka ururiyo ahaa. Waxaa kugu daliila isagoo dalka 4 sano ka maqan buu yimid, isagoo mir joogin buu wasiir noqday. Wuxuu ahaa wasiirka qura wakhtigaa aanay dadku u kala socnayn.
Dhanka kale, waxayna halkaasi iska daba maray hadalka mas-uuliyiintii aaska kasoo qayb gashay, iyagoona marxuunka ku sifeeyey shakhsiyood wanaagsan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay cadaabulqabrigana ha ka badbaadiyo. Addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin aqoon-yahanahoo maxaanku dhahdayey aad iyo aad waayo arag u ah buu ahaa.
Maanta waxaan dul joognaa qabrigii Cali Ibraahim Cali Sanyare oo ahaa nin magac weyn ku leh Somaliland iyo beesha caalamka iyo Soomaali dhammaanteed. Cali marka hore Ilaahay baynu dembi dhaaf u weydiinaynaa inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, naxariistii janno geeyo, innagana samir iyo iimaan dhammaanteen inaga siiyo. Xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo eheladiisana si gaara baanu uga tacsiyadeynaynaa. Cali nin magac weyn le buu ahaa oo muddo 40 sannadood ku jiray maamulka, mid caalamiya iyo mid Somaliland.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare. Cali wuxuu ahaa nin weyn oo qarankan maamuus iyo milga ku leh. Wuxuu ahaa dadkii ka shaqeeyey dibudhiskiisa iyo horumarkiisa. Wuxuu ahaa nin shakhsiyad wanaagsan.
Ilahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen Cali Ibraahim inuu Ilahay u naxariisto. Haddii nebigu sala allah alay wasalam uu yidhi nin waddada allaan ku taagnayd oo dadka dhibi jirtay ka gooyey baa Ilaahay ugu mahadnaqay oo ku janneeyey. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Cali Ibraahim waddadaa shaqaduu ka geystay inuu Ilaahay subxaana wa tacala ugu naxariisto.
Cali Ibraahim wuxuu ahaa qof qiimo badan oo aad u qiimo badan, aqoon-yahan soo shaqeeyey dalka iyo dunidaba qiimo ku leh, magac weyn ku leh, waxa weeye ka soo shaqeeyey dunida, santaro waaweyn iyo meelo waaweynna magaciisa loo bixiyey qiimaha uu dunida ku lahaa darteed. Waxaa dadka aqoontoodii u soo celiyey dalka ee runtii uga faa'iideeyey buu ahaa. Dadka Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisiina sabri iimaan Ilahi subxana wa tacala ha ka siiyo.
Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisiina samigii iimaan ha ka siiyo. Nin weyn oo qaranka wax badan ka soo qabtay buu ahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore waxaan uga baryaynaa inaynu Ilaahay u naxariisto, inuu su-aasha malakeynka hadda markii qabrigiisaanu ka tagna la weydiinayo Ilaahay subxaana wa tacaala qowlka haabitka ee xaqa Ilaahay ku sugo.
Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Warsame Sayid Cali, warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.